Kulan ay soo qabanqaabiyeen Machadka Shaqaalaha Dowladaha Hoose ee Somaliland oo maanta ka furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa shirkani kasoo qayb galay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo sidoo kale maayarada degmooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama, Saylac iyo Laascaanood. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo sidoo kale maaliyadda. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray ajendayaasha iyo sidoo kale waxqabadyada dowladaha hoose ee Somaliland. Waxaana kulankani saaka ka qabsoomay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ugu horeyn furay barasaabka gobolka Awdal Tiimbaro.
Mid loo baahnaa buu ahaa, waayo wax isku xidha gobolladeenna iyo degmooyinkeennu maba jiro oon boodhkiina ahayn. Waxaa kaloo dhan way filiqsan yihiin. Waxyaaba badanna waxaanu jecel lahay inaa hoos u eegtaan oo ku saabsan dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ahayd hawsheedu inay kobciso dowladaha hoose. Waxaad se muddaa inaynaan isla haysanin. Waxaanu idinka rajaynaynaa in wax khayr badan oo horumariya dowladaha hoose iyo xidhiidhkaa dadka inay idinka soo baxaan.
Shanna Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa maxsuulka soo baxa inuu noqdo wax ka muuqda degmooyinka iyo guud ahaanba shaqaalaha qaranka. Waa runoo miitinkani waa muhim, waxaanu muhim u yahay kala xuqaadashada iyo isku xidhnaanta hay'adaha, hay'adda shaqaalaha iyo tan dowladda hoose, oo ah in la develop gareeyo sidii la isugu xidhi lahaa ee loo wada shaqayn lahaa. Runtii waana mid kolley wax badan wax ka bedeli doonta habka wada shaqaaleynta ama nidaamka wada shaqayneed, in wax badan lasla gorfeeyo, lasla meel dhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ugu sahlan ee loo wada shaqayn karo hadduu Ilahay idhaahdo. Waan ku faraxsanahay anu kolley maanta halkan waxaan ku lahaa un hadal badan kuma lihi. Waxaa jooga guddoomiyihii. Waxaan hadalkayga uu ku kooban yahay soo dhoweyn inaad ku soo dhoweyno magaaladii nabadda.
Oo ah kalfadhigii afaraad ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo Maxadka Dowladaha Hoose, waxaan maanta ku eegi doonaa waxqabadkii Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo Maxadka Dowladaha Hoose ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Kalfadhigii kan ka horreeyey wuxuu u baaqday xanuunkii safmarka ahaa ee Ilaahay naga nabadgeliyey, iminkana aynu Ilaahay ka baryano inuu ina dhaafiyo. Kalfadhigan oo muhiimadiisa leh oo lagu dardargelin doono hawl socodsiinta iyo ka shaqaysiinta Maxadka Dowladaha Hoose, waxaan rajayn doonaa inay ka soo bixi doonaan qodobo muhiima oo midhodhal u ah kobcinta, tayeynta iyo koruqaadidda shaqaalaha dowladda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe, waxaana uu sheegay.
Runtii sidaa la sheegay, kalfadhigani waa kii afraad ee xubnaha boodhka ama guddida hagta siyaasadda lagu maamulo Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo Maxadka Shaqaalaha Dowladaha Hoose oo isku sidkan. Sidaa la sheegay, kii hore wuxuu inooga baaqaday coronaviruska oo duruufihiisa lahaa. Kan waxaynugu talagallo halkan u nimi magaalada Boorame wakhti gaara laysu helo, maadaama dhammaan xubnaha halkan ka socda oo dee mas-uuliyiin qiimo badan leh, khaasatan maayaradu howlahooda aad isaga badan yihiin, agaasimayaasha guudna howlahooda aad iskaga badan yihiin, xafiisyada xafiiskaygani iska howlo badan yihiin. Markaa wakhti badan aan laysu helayn, si fursad la isugu helo oo si wanaagsan laysula jaan qaado, la ogaado wixii la qabsoomay iyo waxa u baahan in la qabto. Kalfadhigan iyadoo oo warbixinaha aynu kala dhagaysan doono iyo dadaalada la sameeyey iyo waxa u baahan 6da bilood ee soo socda inaynu qabanno iyo ku talagalka mustaqbalka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.